بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، آمين. الدرس 17 مع الشريط 12 إن شاء الله. Haddii Ilaahay uu qadaro, saaka casharkeena wuxuu ka bilaabanayaa casharkii 17aad iyo cajaladii 12aad. Waxaynu ku soo guda jirnay axkaamu almithlayni waalmutaqaaribayni waalmutabaacidayni waalmutajaanisayn, idqaam labadii xaraf ee isku midka ahaa axkaamtoodii iyo labadii xaraf ee isu dhowaa xagga makhrajka iyo xagga tilmaamaha axkaamtoodii iyo labadii xaraf ee booska isaga midka ahaa ee tilmaamaha ku kala tegey axkaamtoodii. Saaka waxuu casharkeenu ka bilaabanayaa casharka 17aad, labadii xaraf ee kala fogaaday, mutabaacidaynkii. Qaybtan afaraad waxa weeye waa tatmiim, waa iska dhammaystirid oo lambarka unbaa lagu buuxinayaaye wax faa'iide ah oo uu inagala maqan yahay haba yaraatee ma jirto. Aynu eegno kitaabka Axkaamu almutabaacidayn. Su'aal: maa huma almutabaacidaan? Labada xaraf ee mutabaacidaynka ee kala fogaaday maxay yihiin ama daabidkoodu waa maxay? Huma alxarfaani, waa laba xaraf, alladaani tabaacadaa, labadaasoo ku kala fogaaday, makhrajan, booskay ku kala fogaadeen, wakhtalafaa, way ku kala tegeen, sifatan, tilmaamihii. Hadda maxaa isu galay laba xaraf oo tilmaamihii ku kala fogaaday oo ku kala tegey, makhrajkii booskii ay ka kala baxayeen ay ku kala fogaadeen? Wax haba yaraatee oo calaaqa oo ka dhexeeya haba yaraatee ma jiraan. Ilaa kam qismin yanqasimu almutabaacidaan? Ilaa kam yanqasimu almutabaacidaan? Labadii xaraf ee kala fogaaday imise qaybood ayay u qaybsamaan? Ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood ayay u qaybsamayaan, saddex qaybood ayay u qaybsamayaan. Sagiir, mutabaacidayn sagiir, laba xaraf oo xukun shaqada la qabanaya ay tahay sagiir, yani waxa shaqo la qabanaya haba yaraatee ma jirte, waa sagiir uun buu iska leeyahay, kataa'i waalcayn, naxwu qowlihi tacaala: waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu. Waidaa tuliyat calayhim. Iyo kabiir, kalkaafi walhaa fi qowlihi tacaala: faakihuun. Iyo mutlaq, kalxaa'i waalqaaf min qowlihi tacaala: huwa alxaq. Waa yahay. Maa xukmuhu? Xukunkiisu waa maxay? Saddexdaa qaybood xukunkoodu waa maxay? Xukmuhu alidhaar, xukunkoodu waa muujin, fi alaqsaami ahalaathati, saddexda qayboodba waa in la muujiyo. Walaqad dakarnaahu, waan sheegnay qaybtan afaraad, tatmiiman, dhammaystirid, lilaqsaami faqad, xagga qaybaha inagoo dhammaystirayna ayaan sheegnay bes, ee wax kale umaanan sheegin. Liannahu, maxaa yeele, laa camala lahu, wax camala oo u sugnaada ma jiro, ka gayrihi min almithlayni aw almutaqaaribayni aw almutajaanisayn. Wax camala oo haba yaraatee la wadaago mislaynka iyo mutaqaaribeynka iyo mutajaanisaynka haba yaraatee ma jiraan. Waayahay. Wa hunaaka, marka wuxuu ku leeyahay, hunaaka halkaa qaacidatun, qaacida ayaa ahaatay, tubayinu, cadaynaysa, alfarqa bayna almutaqaaribayni waalmutabaacidayn, labada xaraf ee mutabaacidaynka ah iyo labada xaraf ee isu dhowaaday iyo labada kala fogaaday, qaacido caddaynaysa ayaa jirta buu ku leeyahay. Nuriidu, waxaan doonaynaa, an nadkurahaa, inaan sheegno. Wa hiya, waxay tahay qaacidadaasu, waa yahay, kullu xarfayni iltaqayaa, laba xaraf walba oo kulmay, imaa an yakuunaa min cudwayn, waa in ay laba xubin ka kala baxaan, aw min cudwin waaxid, ama xubin keliya waa inay ka baxaan. Laba xaraf walba, laba xaraf walba waa inay laba xubin ka baxaan ama hal xubin ay ka baxaan.
Fain kaana min cudwin waaxid, fain kaana min cudwayni, hadday labadaas xaraf laba xubin ka kala baxaan, fain kaana min cudwayn, hadday laba xubin ka kala baxaan, fahumaa mutabaacidaan, labadaasi xaraf waa mutabaacidayn. Waaya, labadii xaraf hadday laba xubin ka kala baxaan, sida alxalq aw lisaan, alxalq wallisaan, dhuunta iyo carabka ama carabka iyo dubnaha hadday ka kala baxaan, waxa weeye waa mutabaacidayn, waa mutabaacidayn. Tusaalihii wuu bixinaya marka aynu eegno, ka axrufu alxalqi, tusaale ahaan xuruuftii dhuunta ka baxaysay, maca allisaan, iyadoo uu xigo kuwii dhuunta ka baxayey kuwii carabka. Ka axrufu alxalqi maca allisaan, xuruuftii xalqiga ka baxaysay iyo xuruuftii dhuunta ka baxaysay, aw ishafatayn, ama carabka iyo dibnaha, ama dibnaha iyo dhuuntii. Waayahay, laakiin waxaan leenahay cinda ataxqiiq, waxaa weeye sida taxqiiqa ah, marka makhraj walba uu dhammaado, makhraj walba marka uu dhammaado, mubaasharatan waxa uu bilaabanaya makhraj cusub baa bilaabanaya, xubin cusub ayaa bilaabanaysa. Waxaan leenahay labada xaraf ee halkaa jira ee midkaasi ee makhrajkaa dhammaaday xarafka ku dhammaaday iyo makhrajkan bilowday xaraf makhrajka xarafka uu ku bilowday waa mutaqaarib. Sida calaa sabiili lmithaal makhrajulxalqi wuxuu ku dhammaaday khoo, makhrajulxalqi wuxuu ku dhammaaday khoo, makhrajulisaan baa bilowday, wuxuu ka bilowday qoof. Khoo iyo qoof waxaan leenahay waa mutaqaarib. Marka khoo iyo qoof waa mutaqaarib bayn leenahay. Waxaa kaloo la mida carabku wuxuu ku dhammaadaa xuruuftiisa daal iyo daa iyo thaa, waxaana xiga faa. Marka waxaan leenahay iyaguna waxa weeye waa mutaqaarib, oo bishmaha waxay ka bilaabataa faa makhaarijtoodii. Marka waxaan leenahay waa mutaqaarib. Marka waxa weye sidaa la ogaado. Waayay, aan eegno. Fain kaana min cudwayni, labadii xaraf hadday laba xubin ka kala baxayaan, fahumaa mutabaacidaani, waa laba xaraf oo kala fogaaday. Ka axrufi alxalqi maca allisaan, sida xuruufta dhuunta iyo xuruufta carabka, aw ishafatayn, ama carabkii iyo xuruuftii ka baxaysay, xuruuftii carabka ka baxaysay iyo ama iyo xuruuftii bishmaha, aw ama bishmaha iyo xuruuftii ka baxaysay dhuunta. Wa in kaana min cudwin waaxid, hadday hal xubin ka baxaanna, fahumaa mutaqaaribaan, waa laba xaraf oo isku dhowaaday. Waa hee shardi buu u xidhayoo in lam yuujad, haddaan la helin, makhrajun faasilun baynahumaa, makhraj u dhexeeya labadii xaraf haddaan la helin dhexdooda, waa mutaqaaribayn. Fain wujida almakhraju alfaasilu baynahumaa, haddii la helo makhraj labadooda u dhexeeya, ka aqsa alxalqi, sida calaa sabiil mithaal dhuunta oo meesha u shaysa ah, maca adnaahu, iyo meesha ugu soo sokaysa dhuunta, fa mutabaacidaani, waa mutabaacidayn. Oo wuxuu ka wadaa hamze iyo haa meesha shisay ka baxaan, qoyn iyo khaana waa ugu dambeeyaan, way ugu soo sokeeyaan, waxa u dhexeeya makhraj baa u dhexeeya, calaa sabiil mithaal cayn iyo xaa baa u dhexeeya. Marka wuxuu leeyahy waa mutabaacidayn, wallahu aclam. Marka cashirkaas halkaas inooga dhammaaday. Ka ku xiga waxaa weeye xukmu bacda xuruufi alisticlaa, xuruufu alisticlaa xukunkeeda. Waa yahay xuruufu alisticlaa'i. Su'aal: kam cadadu xuruufi alisticlaa'i wamaa hiya? Xuruuftii isticlaaha ee aynu soo baranay tiradoodu waa imisa, maxayna kala yihiin? Xuruufu alisticlaa'i kulluhaa mufakhama, xuruufta isticlaaha dhammaanteed waa la weynaynayaa. Laa yustathnaa shay'un minha, wax haba yaraatee laga soo reebayo ma jiraan. Xuruuful isticlaa dhammaanteed waa la weynaynaya, waa xuruuf waaweyn. Wa hiya sabcatun, waa toddobo: alkhaa'u waalsaad waaldaadu waalghaynu waaltaa'u waalqaafu waaldaa. Wa hiya toddobaduba majmuucatun fi lkalimaati alaatiya, kelimaadka soo socda ayay ku kulansan yihiin: khusa daqtin qid. Wa takhtasu xuruufu litbaaqi, xuruufta itbaaqa waxay la keli noqotay oo la khaas noqotay, minhaa, xaala ay ka tirsan tahay xuruufta isticlaaha, bitafkhiimi alaqwaa, Weynayn xoog badan ayay la gaar noqotay xuruufulitbaaq. Oo xuruufulitbaaq ootaynu soo baranay waa afar, waa sood iyo dood iyo too iyo daa. Waayahay, xuruuftaa afarta ah waxay la gaar noqotay oo la keli noqotay weynayn xooggan. Wa hiya arbacatun. Marka wuxuu leeyahay watakhtasu, waxay la keli noqotay oo la khaas noqotay xuruufu alitbaaqi, xuruufta itbaaqa, minha xaala ay ka tirsan tahay xuruufta isticlaaha, bitafkhiimi alaqwaa, weynayn, bitafkhiimi alaqwa, weynayn aad loo weynayn ayay la gaar noqotay. Wa hiya arbacatu axrufin, waa afar xaraf, alsaadu waldaadu waltaa'u waldaa. Waqad ashaara, wuu ishaaray, ilaa daalika arrinka Ibnuljazariy, Ibnuljazari ayaa ishaaray, biqowlihi, odhahdiisa ayuu ku ishaaray, oo muxuu yidhi: wa xarfa alisticlaa'i fakhim wakhsusaa litbaaqa aqwaa naxwu qaala waalcasaa. Wa xarfa alisticlaa'i, xaraf isticlaa, fakhim, weynee. Wa xarfa alisticlaa'i, ay wa xuruufa alisticlaa'i kulluhaa mufakhamatun, xuruufta isticlaa waa xuruuf la weynaynayo. Xuruufu listiclaa kulluhaa mufakhamatun. Wa xarfa alisticlaa'i, xaraf isticlaa, fakhim, weyne, wakhsusaa, ay wakhsusan, ku khaas yeel, alitbaaqa, xuruuf alitbaaq waxaad ku khaas yeeshaa bitafkhiimin aqwaa, weynayn xooggan, weynayn xooggan ku khaas yeel, naxwu qaala waalcasaa. Marka tusaaluu ku siiyey qaala oo xuruuful isticlaa'i ah iyo casaa oo itbaaq ah. Marka qaala waa xaraf isticlaa, waataynu horey soo barana qaacidaday ahayd laysa kullu xarfi isticlaa'in, waxa weeye kullu xarfi itbaaqin, kullu xarfin mutbaqin huwa isticlaa'un. Xaraf walba oo itbaaq waa isticle waayahay, xaraf walba oo mutbaq ah waa isticle, laakiin ma aha xaraf walba oo isticle ah, xaraf walba oo isticle ah mutbaq ma aha. Marka waxaan leenahay baynahumaa cumuumun wa khusuus, baynahumaa cumuumun wa khusuus. Waayahay, wa xarf alisticlaa'i, xaraf isticlaa, fakhin, weyne, wakhsusan, ku khaas yeel, alitbaaqa, xuruuf alitbaaq waxaad ku khaas yeeshaa aqwaa, bitafkhiimin aqwaa, weynayn weynayn xooggan ku khaas yeel, naxwu qaala, tusaalihi ku siinaya qaala oo xuruuf alisticlaa'i ah iyo walcasaa, iyo casaa oo hee ah xuruuf alitbaaq ah. Malxuudatun uulaa, waayahay, fiiro hore, fiiro koobaad, waayahay, fiiro gaar ah oo tii koobaada ama malxuudatun awlaa. Xuruufu alistifaali kulluhaa muraqaqatun, xuruufta istifaalka ah ee wixii ka soo haray xuruuful isticlaa'i dhammaanteed kulluhaa muraqaqatun, waa la yaraynayaa. Waayahay, waa mid la yaraynayo. Walaa yajuusu, ma bannaana, tafkhiimu shayin minhaa, wax ka mida xuruufulistifaal, xuruufulistifaal wax ka mid a in la weyneeyo ma bannaana, siwaa xarfay illaami waaraa, laam iyo ra' marka laga soo reebo mooyaane. Xuruuf allahu almustacaan, xuruuf alistifaal kulluhaa muraqaqa ila allaama waaraa, laam iyo ra' mooye xuruufulistifaal dhammaanteed waa la yaraynayaa. Waayahay, laam iyo ra' maxaa looga soo reebay? Waayahay, fii bacdi axwaalihimaa, xaaladahooda gaarkood, xaaladahooda oo gaara ayaa la weynaynayaa. Raa fii bacdi axwaaliha ayaa la weynaynayaa. Waayahay, laam fii bacdi axwaaliha ayaa la yaraynayaa. Allahu mustacaan. Marka wuxuu halka ka cabirayaad moodaa in ra'dii asalkeedu uu yahay tarqiiq, laakiin waxaan leenahay ra'da maxaa u asala? Booskeeda inama imaan doontaa insha Allahu. Ra'da waxaa u asala altafkhiim, sida Imaamu Shaatibi uu ka cabirayba: wa fii ma cadaa hada aladii qad wasaftuhu cala alasli biاltafkhiimi kun mutacamila. Imaamu Shaatibi wuxuu ka cabiray ra'da asalkeeda inuu yahay weynayn. Wakadalika sheekha la yihahdo, allahu mustacaan, Maki, sheekha la yihahdo, isna wuxuu ka cabiray ra'da in la weynaynayo. Ibnujazari wiilkiisa oo sharaxay manduumada muqadimada uu sheekhu ku magacaabay, isna wuxuu ka cabiray in la weyn asalkeeda uu yahay altafkhiim. Waa yahay, aynu ogna markaa. Walaa yajuusu, ma banaana, tafkhiimu shayin minhaa, Xuruufulistifaal wax ka mida in la weyneeyo, siwaa xarfay laami waraa, laami ra mooyaane, fii bacdi axwaalihimaa, iyagana xaaladooda qaarkood ayaa la weyneynaya. Waqad ashaara, wuu ishaaray, ilaa dalika arrinka Ibnuljazariyi, Ibnujazari ayaa ishaaray, biqowlihi, odhaahdiisa ayuu ku ishaaray: Faraqiqan mustafilan min axrufi waxaadiran tafkiima lafdi alalifi. Faraqiqan yaree, ay waraqiqan yaree, mustafilan xarfan mustafilan, xaraf istifaal yaree oo min axrufin xuruuf ka tirsan. Xuruufulistifaal dhammaanteed meeshaad ku aragto yaree buu ku leeyahay. Waxaadiran ka digtoonow tafkiima lafdi alalifi, lafdiga alif weligaa inaad weynaysid ka digtoonow. Waayahay. Waraqiqan yaree mustafilan xarfan mustafilan, xaraf istifaal yaree oo min axrufin, oo min xuruuf ka tirsan. Waxaadiran ka digtoonow tafkiima lafdi alalifi, lafdiga alif inaad weynaysid ka digtoonow. Oo wuxuu ku leeyahay weligaaba alif ha weynaynin, laakiin waxaan leenahay halkaa laysa calaa itlaaqihi, laysa calaa itlaaqihi baynu leenahay, oo alif weligaa yaree ma ka dhalanaysa. Waxaan leenahay alif marmarka qaarkood waa la weynaynayaa marka uu ka hormaro xuruuful isticlaa, xuruuful isticlaa'i oo mufakhama ah. Marka alif uu ka hormaro, yaa marka alif ay ka xuruuful isticlaa marka ay ka hormaraan alif, calaa sabiili mithaal waalqaa'imiin, ha waalqaa'imiin, ha alطaa'iciin, alsaakha, addaaliin. Xaraf alifka haddii uu ka hormaro xaraf isticlaa waa la weynaynayaa. Wakadalika allaamu walraa'u fii tafkiimihimaa, laam iyo ra' marka la weynaynayana haddii alif ay ka hormaraan waa la weynaynaya aliftii. Calaa sabiili mithaal tallaahi, ya Allahi alif baa ku taagano, tallaahi waa la weynaynaya alifka. Raadi kadalika waa la weynaynaya haddii alif, alifkii waa la weynaynaya haddii ra la weynaynaya ay ka hormarto. Calaa sabiili mithaal wamaa adraaka, adraaka. Waa yahay, allahu mustacaan. Waa yahay. Haddii la imaalinayana wamaa adraaka ma alxutama, imaala suqra iyo imaala kubraa waxa weeye waa la yaraynayaa alifkii. Marka halka waxaan leenahay markuu Ibnujazar uu leeyahay waxaadiran tafkiima lafdi alalifi laysa calaa itlaaqihi, waa markii uu qorayey, waa markii uu joogay dhulka iyo Bakistan iyo Iiraan iyo dhulkaa markii uu joogay, dadkaasna waxa u caadaa alifka inay weynayaan oo yidhahdaan alcaalamiin, Alraxmaan inay yidhaahdaan. Waayahay. Markaasuu halkaa isagoo la hadlaya wuxuu yidhi weligaaba alifka ha weynaynin. Laakiin kitaabkiisa Tamhiidka, Altamhiid fi cilmi atajwiid, iyo kitaabkan la yihahdo Annashr fi lqiraa'aat alcashr markuu qoray ayuu kaga hadlay oo istisnaa'iyaat buu u sameeyey. Hala ogaada saas. Waayo. Malxuudatun haaniya, fiiro gaara oo labaad: takuunu allaamu min lafdi aljalaalati, laamtii way ahaanaysaa laamta lafdiga jalaalaha, ismu Allahi alacdam, magaca Ilaahay ee weyn laamta ku jirta waa Allah, mufakhamatan waa la weynaynayaa, way ahaanaysaa mid weyn. Goormay ahaanaysaa mid weyn? Idaa waqacat, hadday dhacdo, Allahi hadday dhacdo bacda fatxin, fatxa gadaasheed, yaa oo fatxa ay ka hormarto, macnaheedu waxa weye fatxa ay ka hormarto, aw dammin, ama gadaal uu ka hormaro, naxwu tusaale ahaan tallaahi, tallaahi, qaaluu tallaahi laqad aatharaka allahu calayna. Marka tallaahi, Allahi waxaa ka hormaray fatxa ka hormartay. Waayahay. Yaclamu allahu, yaclamu allahu, yaclamu allahu, yaclamu allahu iyadana waa la mid oo waxaa ka hormaray damaa ka hormartay, waa la weynaynayaa. Waayahay. Marka Allahi Qur'aanka meeshaad ku aragtid waa la weynaynayaa, ilaa haddii Allahi uu ka hormaro hoos dhig, sida bismillaahi iyadoo laba yaraynaya. Waayahay. Takuunu laamu, laamtii way ahaanaysaa, min lafdi aljalaalati, lafduljalaala laamtii gashay way ahaanaysaa, mufakhamatan mid ah Xaala ay tahay mid la weyneynayo. Idaa waqacat, sharti baa loo xiray, idaa waqacat hadday dhacdo bacda fatxin, fatxa gadaasheed, oo Allaahi haddii fatxa ay ka hormarto waa la weyneynayaa. Aw dammin, ama godaal uu ka hormaro Allaahi, godaal hadduu ka hormaro. Marka mid la xidhiidhsan iyo mid ka go'an ba ha noqdo, mid la xidhiidhsan iyo mid ka go'an maba, mid la xidhiidhsan ma jiree, mid ka go'an baa jiri karaya, sida yaclamu Allahu. Waxaa weeye, Allah mustacaan, waa la weyneynayaa. Sida calaa sabiili misaal tallaahi, yaclamu Allah, Allah. Watakunu allaamu, laamtii ahaanaysaa, min lafdi aljalaalati, lafduljalaalaha ku jirtay, muraqaqatan, mid xaalo ay tahay mid yar. Idaa waqacat hadday dhacdo weeye bacda kasrin, hoos dhig dabadii, oo Allaahidii haddii uu ka hormaro hoos dhig, horteeda hore uu galo kasro hadduu galo, waa la yaraynayaa. Walow munfasilun canhaa, haba ahaadee mid ka go'an oo hoos dhigii kelimad ha galo, lafduljalaalihi kelimad kale ha galo. Aw caaridun, ama mid soo daryahay ahaado, naxwu bismi illaahi, bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi baa la odhanayaa, bismi illaahi ma odhanis bismi illaahi, waa khalad, dadku inta badanna way yidhahdaan billaahi, lilaahi. Waa yahay, tusaalayaasha waa kuwa. Qaala ibnu ljazari: wafakhim illaama min ismi illaahi can fatxin aw dammin ka Cabdullaahi. Waayahay, wafakhim illaama, laam weyne, oo min ismi illaahi, magaca Ilaahay, laamtaasoo min ismi illaahi, ismiga Ilaahay ka ahaatay. Hadda maaha ismillaahi, ismillaahi lafdiga ma laga hadlayo ee waxaa laga hadlayaa Allaahi. Soo ism maaha? Allaahi waa isim. Laamta Allaahi ku jirta, isimka Allaahi ku jirta, laamta ku jirta wuxuu ku leeyahay weyne. Waa yahay, can fatxin, waa yahay, bacda fatxin, laamtaasoo dhacday bacda fatxin, fatxa gadaasheed, aw dammin, aw bacda fatxin, aw bacda dammin aan idhahdee, laamtaasoo dhacday damo gadaasheed. Ka Cabdullaahi, ka Cabdullaahi, kaaftaas waa kaaf tusaalihii weeye, maaha, laakiin waxa kaaf wax hoos dhigaysatii hoos dhigi jirta maahayn. Ka Cabdullaahi, qaala innii Cabdullaahi, Cabdullaahi, Cabdallaahi. Waa yahay, lafduljalaalaha iska weynee buu ku leeyahay haddii uu kordhig ka hormaro iyo haddii godaal uu ka hormaro. Taasuna halkaasaynu kaga baxnay. Waxaynu halkan ka uga galaynaa baabun, kan wuxuu baabu yahay fii bayaani alfarqi bayna addaadi waaldaa, daadkii iyo da'dii oo la caddaynayo farqiga u dhexeeya, daadkii iyo da'dii oo la caddaynayo farqiga u dhexeeya. Waayahay, waayahay, bal aynu marka hore aynu ku horrayno xaggii sifaadkii oo labada xaraf dood iyo daa xagga sifaadka aynu ka eegno. Waayahay, jahri iyo hamsi, dood iyo daa keebay ku jiraan? Faxasahu shaksun sakata, xuruufulhamsi waa intaa. Faxasahu shaksun sakata, dood iyo daa waxay galeen markaa jahri bay galeen, soo ma jeedid? Waayahay, soo soco. Shidda iyo tawasut iyo rikhaawo kaalay. Ajid, qatin, bakat, lin Cumar. Marka doodkii wuxuu galay rikhaawo, da'diina waxay gashay shidday gashay, xuruufu shidda waa xaraf adag buu noqday, daadkiina xaraf jilicsan buu noqday. Soo soco. Isticlaa iyo istifaal waxay wada galeen isticlaa bay wada galeen. Khusa daktin waa daktin, kelimadaasay wada galeen. Soo soco. Waayo, itbaaq iyo infitaax keebay wada galeen? Itbaaq iyo infitaax labadiiba waxay galeen itbaaq bay galeen. Waayahay, soo soco. Ismaat iyo idlaaq, ismaadkii iyo idlaaqii, xuruufulidlaaq waxay fira min lubbin, daad iyo daa midna kuma jiro, waxay ku wada jiraan daad iyo taa, daad iyo daa ay idhaahdeen, waxay wada galeen ismaad bay wada galeen. Safiirna waxba kuma leh. Waayahay, Allahu mustacaan. Qalqalana wax kuma leh, waayahay, liin wax kuma leh, oo inxiraaf waxba kuma laha, oo takraar waxba kuma laha, oo tafashin waxba kuma laha. Daadkii unbaa istitaalo yeeshay. Waayahay, labada xaraf marka tilmaamihii oo dhan waa isaga mid, ila alistitaala, istitaalo mooye, istitaalo iyo rikhaawo ay ku kala tegeen mooye, inta kale waa isaga mid. Xaggii makhrajkana waxa weeye xagga booska ay kala baxayaan. Daa waxay ka baxdaa, xarfu daa waxay ka baxdaa tarafu lisaan maca atraafi athanaaya alculyaa, carabka caaradiisa iyo foolasha sare caaradooda daa bay ka baxdaa. Daadna wuxuu ka baxaa ixdaa xaafatay lisaan maca aladraasi alculyaa aw humaa macan. Waaye, carabka jaanibyadiisa mid ka mida iyo gowsaha sare ee ku beegan, min jaanib alaysar aw aljaanib alayman, dhinaca bidix ama dhinaca midig, aw humaa macan, ama labadii dhinac oo wada jira. Waayahay, marka farqi weyn baa wax saas u dhexeeya ma jirto haba yaraatee. Laakiin ragga dowladaha Carabta qaar ka mid ah waxaa la arkaa daadka iyo daada inay isku sii ugu dhawaaqaan, daadka iyo daada inay isku sii ugu dhawaaqaan. Caamadu, reer baadiyaha, dadka jaahiliinta, daadka waxay ku dhawaaqaan sida daada, darabnii fulan wa darabtuhu wa darabanii wa darabnaa bay ku odhanayaan. Dowladaha Carabta markaad eegto waa saa. Waayo, aan eegno, hal hunaaka farqun bayna xarfayi daadi waaddaa? Ma ahaaday oo ma jiraan farqi u dhexeeya daad iyo daa? Hadduu jirona, wamaa huwa, muxuu yahay? Nacam, haa, daad iyo daa farqi u dhexeeya wuu jiraa. Yuujadu baynahumaa furuuqun, daad iyo daa dhexdooda waxaa ahaaday farqi u dhexeeya, wax u dhexeeya ayaa jira. Fi rasmi, waa kan, xaggii qoraalkiisaga mid ma aha. Waashakli, xaggii dhibcihii iyo xarakaadkiisaga mid ma aha. Waalmakhraji, booskiina waa ku kala tegeen oo booskiina isaga mid ma aha. Waasifaati, tilmaamihiina isaga mid ma aha. Waaya, su'aal: maa huwa alfarqu alawalu bayna alxarfayni addaad waaddaa? Farqiga koobaad ee u dhexeeya daad iyo daa muxuu yahay? Daad iyo daa farqiga koobaad ee u dhexeeya muxuu yahay? Waayahay, jawaabtu waxaa weeye alfarqu alawalu, farqiga koobaad ee daad iyo daa u dhexeeya waxa weeye fi alrasmi waashakli, waa xagga rasmiga iyo xagga xarakada, waayahay, ama xagga dhibcaha. Wayatadixu dalika, arrinkaasna wuu caddaanayaa. Wayatadixu dalika, arrinkaas wuu caddaanayaa, min rasmi kullin minhumaa, arrinkaas wuu caddaanaya, wuxuu ku caddaanayaa min rasmi kullin minhumaa, mid walba oo ka tirsan daadkii iyo da'dii oo la sawiro ayuu ku caddaanayaa. Haahey, xaysu meel oo inahu yakhtalifu axaduhumaa, xaysu meel oo inahu yakhtalifu axaduhumaa, midkood uu khilaafayo, can alaakhari, midkoodba mid kale uu khilaafaya mar haddii la sawiro oo la dhigo. Waayahay, famathalan, tusaale ahaan, addaadu, daadkii, tursamu, waa la sawiraa, fii ifraadihaa, marka ay keli tahay, daadku markuu keligii yahay waa la sawiraa. Wa amaamahaa, walxaal amaamaha horteedana uu ahaaday nisfu daa'iratin, daa'iro badhkeed ama wareeg badhkii, goobaabin badhkeed. Haakadaa, tusaale ahaan, daad waa kaa sawiray oo wuxuu ku leeyahay war daad iyo daa farqi baa u dhexeeya. Waxa u dhexeeya ee koowaad waxa weeye xagga qoraalka iyo xagga dhibcaha. Farqiga koowaad ee u dhexeeya waxa weeye buu leeyahay xagga qoraalka marka la dhigo way ku kala tegeen, iyo xaggii dhibcaha iyo xaggii xarakaadka. Waa yahay, daadkii marka waxaa la sawirayaa buu ku leeyahay iyadoo horteeda uu ahaaday daa'iro barhkeed, wareeg goobaabin barhkeed, goobaabin goobin yar marka la kala qaybiyo oo dhexda lagu dhufto barhkeed ayaa daadka xaggiisa hore ahaanaya. Wa amaa fii wasati alkalimati, daadka marka uu galo kelimad dhex bartankeed, fa tursamu haakadaa, sidaasaa loo sawirayaa buu ku leeyahay. Halkaa sida ay ugu sawiran tahay waa adiga ujeedo iyadoo bayna qowsayn dhex taalla, saasay u sawiran tahay. Mithlu, tusaale ahaan, yudilu bihi kasiiran wayahdii bihi kasiira. Waa kaa yudilu, daadkii oo kelimad dhex bartankeed fadhiya. Hadda markii uu keligii ahaana waa ka halkaa ku sawiran. Waayahay, Bisinatin, ilig yar baa loo samaynayaa, bacda daadi, daadkii. Daadkii isagoo keliya halkaasuu ku yaallaa, waa kaa. Laakiin hadda markuu dhexda galo, bisinatin, ilig baa loo samaynayaa, bacda daadi, daadka gadaashiisa. Daadka xaggan dambe waxaa ka ahaanaya bisina, ilig, oo aynu u naqaano innagu haddaynu nahay Soomaalida waxa weeye far, far waayaan. Ama adaa'u, daa'dii, fatursamu haakadaa, sidan baa loo sawirayaa, sida ay u sawiranta halka u taallo, biduuni daa'iratin fi lifraad, markay keligeed tahay wax daa'iraa, wax daa'ira oo haba yaratee ku jira, wax daa'ira oo ka muuqda ma jiraan halkaa. Wa biduuni sinatin, ilig la'aan, fii wasati alkalimati, kelimadda dhex bartankeeda markay gasho. Daad baa markii hore ilig lahaa oo far lahaa, laakiin daa far male, iligna male. Wa biduuni sinatin, ilig la'aan, fii wasati alkalimati ayay ahaanaysaa daadii. Waayahay. Wahiya daatu alifin fawqahaa, korkeedana waxaa ahaanayaa daa, alif baa ahaanaya. Sawaa'un, waxaa siman, kaanat mufradatan, mid keligeed ah, aw kaanat fii wasati alkalima, ama kelimad dhex bartankeed ha ahaato. Daa markay kelimad dhex bartankeed gasho iyo markay keligeed ahaato waa isku mid, korkeeda mar walba waxaa saaran alif. Waayahay, Allahu mustacaan. Su'aal: maa huwa alfarqu athaani bayna alxarfayn? Farqiga labaad ee u dhexeeya labada xaraf waa maxay? Farqiga labaad ee labada xaraf u dhexeeya waa maxay? Addaadu waaddaa, daad iyo daa, farqiga labaad ee u dhexeeya waa maxay? Waayahay. Alfarqu athaani baynahumaa, farqiga labaadee labadooda u dhexeeya, fi lmakhraji, xaggii makhrajkana waybay ku kala tegeen oo booskii waxba isaga mid kama aha, isumana dhowaanin. Faddaadu, daadkii, takhruju, way ka baxdaa, min ixdaa xaafatay lisaan, carabka labadiisa dhinac mid ka mida, wamaa yuqaabiluhaa, iyo waxa ku beegan oo min aladraasi alculyaa, gowsaha sare. Daad booskiisa hadda baran maynee, hore wataynu usoo barannay. Waayahay. Fadaadu, daadkii, takhruju, way ka baxdaa, min ixdaa xaafatay lisaan, carabka labadiisa jaanib mid ka mida, wamaa yuqaabiluhaa, iyo waxa ku beegan oo min aladraasi alculyaa, oo ah gowsaha sare. Sawaa'un, waxaa siman, kaana min aljaanibi alayman, dhinaca midig inuu ka baxo daadkii, aw min aljaanibi alaysar, ama dhinaca bidix inuu ka baxo, aw humaa macan, ama labada dhinac oo wada jira in laga saaro. Kullun, mid walba, calaa xasabi maa yuyasiru Allahu tacaala lahu, qof walba wuxuu soo saarayaa sida uu Ilaahay uu fududeeyo isaga. Kullun, dhammaan, calaa xasabi maa yuyasiru Allahu tacaala lahu, qof walba waa sida uu Ilaahay ugu fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Waayo. Ama addaa'u, xarafka daada, fatakhruju, way ka baxdaa, min طarafi allisaani, carabka caaradiisa ay ka baxdaa, maca atraafi athanaaya alculyaa, iyadoo ay la jirto foolasha sare caaradooda, carabka caaradiisa iyo labada fool ee sarreeya caaradooda waxaa ka baxa xarfu daa baa ka baxa. Waadaa'u, daaduna, min ixdaa xuruufi ikhraaji allisaan, waxay ka tirsan tahay xuruufta laga saaro carabka ayay ka mid tahay. Faalmakhraju baynahumaa, daa iyo daad makhrajka dhexdooda ahaaday, idan mutabaacidun, waa mid aad u kala fog. Fa kayfa, sideebaa marka haddii daad iyo daa ay saa u kala tageen, qoraalkii ay ku kala tageen, booska ay ku kala tageen, sifaadkii ay ku kala tageen, yaa fa kayfa, sideebaa, yumkinu, suurtagal u yahay, taswiyatuhumaa, in la simo daad iyo daa, in la simo sidee buu suurtagal u noqonayaa? Macquul ma noqonaysaa? Waa maya weeye. Marka marnaba isku mid maaha, isumana eka, isumana dhowo weeye. Su-aasha saddexaad waxa weeye: maa huwa alfarqu athaalithu bayna alxarfayn? Farqiga saddexaad ee labada xaraf u dhexeeya waa maxay? Labada xaraf waxaa farqiga saddexaad ama calaamadda saddexaad ay ku kala duwan yihiin waa maxay? Waayahay. Alfarqu athaalithu bayna alxarfayni, farqiga saddexaad ee u dhexeeya Labada xaraf addaadu waldaa, daad iyo daa ka u dhexeeya waxaa weeye fii bacdi sifaati alxuruuf, sifaat xuruuf qayba ka mida bay ku kala tageen waaya. Fii bacdi sifaati alxuruufi alhijaa'iya, xuruuftii hijaa'iga ahayd tilmaamahoodii ayay ku kala tageen. Faaddaadu, daadkii, takhtasu waxay la keli noqotay, la gaar noqotay, bisifati alistitaalati, sifada istitaalada la yidhaahdo ayay la keli noqotay. Wa haadihi sifatu, sifadantanu, gayru mawjuudatin, waa mid aan laga helaynin, fii sifaati xarfi adaa'i, xarafka daa tilmaamihiisa aan laga helaynin. Xarfu daa tilmaamihiisa laga heli maayo, lianna sifaata xarfi adaa'i, xarfu daa tilmaamihiisa waxa weeye hiya aljahru walitbaaqu walisticlaa'u walrikhaawatu walismaatu. Intaas shantaa tilmaamood waxay tilmaamo u yihiin daa. Waadaa'u, daaduna, min xuruufi ikhraaji allisaan, waa xuruufta ka baxa carabka weeye, xataa tattasila, ilaa ay la xidhiidhsato, bisaniyatayn alculyatayn alamaamiyatayn, labada fool ee sarreeya ee hore ilaa ay carabku la xidhiidho ayaa daadii ku soo baxaysaa. Ama adaadu, daadkii, fa sifaatuhu, tilmaamihiisa, hiya aljahru waalisticlaa'u walitbaaqu waalistitaalatu walrikhaawatu waalismaatu. Wa min hunaa, marka daad tilmaamihiisii jahri iyo isticlaa iyo itbaaq iyo isticlaa iyo rikhaawo iyo ismaat weeye. Wa min hunaa, halkaa ayaa yatadixu alfarqu, ayuu caddaanayaa farqigii, bayna xarfay addaadi waadaa, daad iyo daa farqigi udhexeeya halkaasuu ka caddaanaya, fi rasmi, qoraalkii, waashakli, dhibcayntii iyo xarakayntii, waalmakhraji, booskii, waasifaati, iyo tilmaamihii. Fa kayfa, marka hadday saa u kala tageen, nusawii baynahumaa, aynu u simaynaa, fi lqiraa'ati, xaggii qur'aankii, waaladaa'i, iyo adihii. Adaa waxaa lihi haddaad maqasho weligaa adaa waa in aad sheekhii ku dul akhriso oo sida aad ugu dul akhrisay baa liyaa adaa waaye. See marka qiraa'adii iyo adihii daad iyo daa baynu u simaynaa? Wanajcalu daada, daadkiisa baan uga dhignaa, kadaa'i, daadii, fi lqiraa'ati, qur'aankii markii la akhrinayo. Wa hada atashbiihu, haddii daad iyo daa la soo ekeysiiyey, maxaa ka dhalanaya? Imaam Annawaawiy raximahu allahu tacaala wuxuu leeyahay kitaabu aladkaar: waladaalliin oo ah daad, haddii daa aad u akhriso waladaalliin aad tidhaahdo oo weliba camdan aad u tidhaahdo, waa khatar. Allah inaga koriyo, waaba gaalnimo. Haddii aad khata u tirahdana, waxa weeye dee waxa weye salaadaadii baa nuqsaan baa ku jirta. Waxa weeye waxay u baahan tahay in laga fiirsado. Marka Ilahay waladaalliin buu leeyahay, baadi oo dida alhudaa ah, hanuun ka soo horjeeda. Adna waxaa tihi waladaalliin oo ah daama, bimacnaa daama wuu ahaaday weeye. Marka waa khatar haddii xaraf xaraf lagu bedelo, macnaha waa uu tegaya, hasaa la ogaado. Wa hada tashbiihu, isu ekaysiintaasu, in xasala, hadduu ahaado oo suurtagalo, ahnaa'a alqiraa'ati, qur'aanka marka la akhrinayo, daad iyo da haddii laisu ekeeyo, haddii laisu ekaysiiyo, addaa, wuu la imaanayaa isu ekaysiintaasu, ilaa khalalin, tagsiin oo fi lmacna alqur'aaniyi, macnihii qur'aaniga oo la tagsiiyey oo la baabi'iyo. Lianna adaada, daadkii oo hayra adaa'i, da hayrkeed weeye waaye, da hayrkii weeye, fi lmakhraji, xaggii booska, waasifaati, xaggii tilmaamaha, waalrasmi, xaggii qoraalka. Wa kadalika alqiraa'atu, mar haddii daad iyo daa xaggii booskii iyo tilmaamihii iyo qoraalkii ku kala tageen, wa kadalika alqiraa'a, daad iyo daa qiraa'adii way ku kala tageen. Walihadihi alfawaariq aljaliya, waliajli hadihi alfawaariq aljaliyati, fawaariqda waaweyn ay ku kala tegayaan daad iyo daa oo calaamadaha waaweyn ay ku kala tageen, alwaadixati ee cad, ayaa yajibu waajibay cadamu tashbiihi daadi bidaa, daadkii daad inaan loo ekeysiinin, fi ladaa'i, xaggii sida adihi, xaggii adaha marka la eego, daad iyo daa inaan la isu ekeysiinin marnaba.
Wa ilaa daalika arrinkaa ayaa ashaara Ibnu Jazariyi, Ibnu Jazari ayaa ishaaray, raximahu Allahu tacaala, Ilahay ha u naxariistee, fii muqadimatihi, muqadimadiisii, xaysu qaala: والضاد باستطالة ومخرج ميز من الضاء وكلها تجي في الظعن ظل الظهر عظم الحفظ أيقظ وأنظر عظم ظهر اللفظ ظاهر لظى شواظ كظم ظلما أغل الظلام ظفر انتظر ظما أظفر ظنا كيف جا وعظ سوى عضين ظل النحل زخرف سوى وظلت ظلتم وبروم ظلوا كالحجر ظلت شعران ظلوا يظللن محظورا مع المحتضر. Halkaa maxduuran buu dhigay, waa maxduuran wey. وكنت فظا وجميع النظر إلا بويل هل وأولى ناظرة والغيظ للرعد وهود قاصرة والحظ لا الحظ على الطعام وفي ضنين الخلاف سامي. Waayahay, an eegno. والضاد وميز الضاد، ميز الضاد, daadkii sooc, min الضاء, daa ka sooc, باستطالة, بصفة الاستطالة, daadkii sooc oo min الضاء, daa ka sooc, باستطالة, بصفة الاستطالة, tilmaamta istitaalada kaga sooc, wa makhrajin, xaggii booskiina daadka iyo daada ku kala sooc. Wa kulluhaa, wa kullu daa'aati fi lqur'aani, daa'aadka qur'aanka laga helay oo dhan, tajii way imaanaysaa. Halkan baan ku soo koobay uu ku leeyahay. Waayahay, marka baabkanu waa baab muhima oo qofka qaariga qur'aanka uusan ka maarmayn si daad iyo daa u kala saaro. Marka sheekhu, Ilahay ajri xasanaada ka siiya, halkan wuxuu ku koobay oo isu soo ururiyey daad iyo daa qur'aanka markii la eegay. Xataa waxaa jirta kutub lagaga hadlayo daad iyo daa, oo waxaa yar daad iyo daa luqadda carabiga ku badan, daadkaa ku badan. Marka qaar baa waxay sameeyeen oo isu ururiyeen daa wixii luqad carabiya laga helay, kitaabay ka qoreen. Waayo nimanka luqawiyiinta xataa iyo kuwa quraada. Waayo Ibnu Jazari sidaa markaa daraaddeed, Ilahay ajri xasanaad ka siiye, da'dii baa yaraatay. Marka da maadaama ay u yar tahay buu soo ururiyey kelimad walba oo halkan ku jirta wixii u ekaabuu ka tegey. Marka wixii lamida oo la macnaa waxa weeye da buu ku odhanayaa. Aynu eegno marka. Wadaada, daadkii, wamayizi daada, daadkii sooc oo gaar u sooc, biistitaalatin, oo maxaan ku soocaadaya? Da buu u egyahay. Biistitaalatin, sifati alistidaala ku sooc, wa makhrajin, makhrajkiina ku kala sooc. Wa kulluhaa, ay wa kullu daati fi lqur'aani alkariim, daa'aadka qur'aanka kariimka laga helaya oo dhan, tajii way imaanaysaa weeye, halkan ku imaanaysaa. Waayahay, fi dacni, lafdiga dacni oo ah, waayahay, guuritaan ah, waxa weeye qur'aanka hal mar buu ku soo arooray oo suuratu Naxli buu ku jiraa. Meesha marka maad ka akhrinaysa waxaad odhanaysaa bidaa'i baad akhrinaysaa: yowma dacnikum wa yowma iqaamatikum wa min aswaafiha wa awbaariha yowma dacnikum. Waayahay, ka soco. Waxaa ku xiga dilli, dilli baa ku xiga oo ah hadh, hadh baa ku xiga. Waayahay, qur'aanka meeshaad ku aragto bidaa'i baad akhrinaysaa: wadallalnaa calaykum alghamaam, dallalnaa, wanudkhiluhum dillan daliila. Waayahay, alduhr baa ku xiga. Alduhr qur'aanka waxa weeye meeshaad ku aragto duhr oo ah muntasafu nahaar, maalinta duhurka dhex bartankiisa, maalinta dhex bartankeeda oo duhurkii caadiga ahaa, waa bidaa'i, da baad akhrinaysaa. Waayahay, Allahu mustacaan. Waxaa ku xiga cudma baa ku xiga. Allahu mustacaan. Waayahay, cudmi oo ah laf, laf ah, bidaa'i wey qur'aanka. Waayahay, wandur ila alcidaami kayfa nunshizuha, ila alcidaami qaluu a'idaa kunna cidaama.
Waayahay, alxifd baa ku xiga oo ah dee ilaalintii. Waayahay, bidaa'i weeye. Xaafiduu cala alsalawaati waasalaati alwusطaa faallahu khayrun xaafidan wahuwa arxamu alraaximiin. Waa xifdi meeshaad Qur-aan ku aragtid waa bidaa'i. Ayqid, ayqid oo soo jeeditaankii ah oo ka soo horjeeda hurdadii. Waxaa weeye, allahu almustacaan, waa lafdiga keliya Qur-aan ku soo aroray. Waxa weeye bidaa'i. Wataxsabuhum ayqaadan wahum ruquud. Waayahay, andir baa ku xiga. Waayahay, allahu mustacaan, andir oo ah walaa hum yundaruun oo ah dib u dhigisa. Waxaa weeye bidaa'i, walaa hum yundaruun. Waayahay, allahu mustacaan, walaa hum yundaruun. Waxaa ku xiga cadm, ha oo ah cadiim, weynayn. Huwa alcaliyu alcadiim, alcadiim, walahum cadaabun cadiim. Waa bidaa'i, cadiim wixii waayahay oo lamidaad aragto. Waayahay, dahr, allahu almustacaan, dahrigan waa kii dhabarka. Waayahay, waxaa lamida, allahu mustacaan, dihaarkii baa lamida. Uutuu lkitaaba kitaaba Allahi waraa'a duhuurihim, duhuurihim ay waladiina, ciyaadan billahi min dalik, ladaa. Faandartukum naaran taladaa, kalaa inaha ladaa. Bidaay baad akrinaysaa. Shuwaad baa ku xiga oo ah holaca. Waxa weeye isna bidaay baad akrinaysaa. Qur-aanka lafdigaa keliya ku soo aroray. Yursalu calaykumaa shuwaad, shuwaadun min naar. Waxaa ku xiga kadmi baa ku xiga, kadmi oo ah cadhada oo la qarsado. Ilaahay waabata uu ku ammaanay cadhada oo la qarsado, waa laga aarsan. Waayahay, waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas, waalkaadimiin, allahuma mustacaan. Waxaa ku xiga dalama oo ah, allahu mustacaan, gardaradii, dulmigii oo ah, allahu mustacaan. Qur'aanka meeshaad ku aragtid waa bidaa'i weeye, bidaa'i baad u akrinaysaa. Calaa sabiil mithaal, waa yahay, fatakunaa min alظaalimiin, min alظaalimiin. Waayahay, uglud baa ku xigta oo ah adkaantii. Waxaa weeye iyaduna bidaa'i. Qur-aanka meeshaad ku aragtid uglud, ha waglud calayhim, waglud calayhim wama'waahum jahannam, waglud calayhim. Waxaa ku xiga dhalaam oo ah mugdigii. Isna waxaa weeye waa bidaai. Qur-aanka meeshaad ku aragto. Watarakahum fii dulumaatin laa yubsiruun, fii dulumaat. Dufri baa ku xiga oo waayahay, dufri macnaheedu iyadana waxaa weeye, allahu mustacaan, waayahay, kuladii dufr oo ah ciddida ama suulka. Waxa weeye iyadana bidaa'i, da baad akrinaysaa. Kuladii dufr, kuladii dufrin wamin, allahu mustacaan, kuladii dufr. Waayahay, allahu mustacaan, bidaai wey iyaduna. Intadir, intadir oo iyadana dibudhigiskii ah. Waayahay, bidaai baad akrinaysaa. Qul faintadiruu inaa muntadiruun, muntadiruun. Dama baa ku xiga oo ah waa haraadkii ama oonkii. Waxa weeye bidaa'i, da'dii weeye, da baad akrinaysaa. Waayahay, laa yusiibuhum dama'un walaa nasab baad oranaysaa. Waxaa ku xiga markaa adfara, adfara oo macnaheedu yahay adkaansho. Min bacdi an adfarakum, min bacdi an adfarakum. Waaya danni, dannigan oo markaa maladii ah. Waayahay, waa did alyaqiin weeye, iyadana waa bidaa'i. Waayahay, ina bacda adanni ism. Waayo, danniganna waa.
Waa bidaa'i baad u akhrinaysaa. Waayahay, kayfa jaa, kayfa jaa dhanniga marka sida uu u yimaado, kayfa maa tasarafa, siduu u sarrifmaba, waxaad u akhrinaysaa bidaa'i baad u akhrinaysaa. Waa cid, lafdiga cid oo ah wacdigii, waanadii ah, bidaa'i baad u akhrinaysaa. Wamawcidatan lilmuttaqiin, wamawcidatan lilmuttaqiin. Sawaa'un calayna awacadta am lam takun min alwaacidiin. Alwaacidiin si waa cidiina, cidiina waa laga reebayo, oo sababtu waxa uu keenay khawfa alistibaah, cid iyo cidiin in ay isku ekaadaan. Dee maadaama caynka iyo daad ay isku xogsadeen iyo caynka iyo daadka inay isku xogsadeen, cidiina waa cayn iyo daad, cidna waa caynki iyo daadii. Waaya, marka kale ilaali buu ku leeyahay. Aladiina jacaluu alqur'aana cidiin wey, taas waa bidaadi. Dalla oo ah daama, waxa weeye iyadana bidaai. Dalla naxli zukhrufin sawa, dalla oo naxli iyo zukhruf ku jirta way siman tahay weye. Sawaa'in, hamsadii baa la jaray, liajli nadmi baa loo jaray. Allahu almustacaan. Waayahay, dalla marka iyada dalla, waayahay, iyaduna waxa weeye waa la mid, bidaai baad u akrinaysaa. Tusaalaheeduna waxa weeye dalla, tusaalaheedu waxa weeye dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim. Dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim. Waayahay, allahu mustacaan. Ahey, wadalta, lafdiga dalta, waayahay, bidaai baad u akrinaysaa. Wandur ilaa ilaahika aladii dalta calayhi caakifa. Daltumna waa la mid. Allahu mustacaan. Fadaltum tafakkahuun, fadaltum oo suuratulwaaqica bay ku jiraa. Wabiruumin dalluu iyo kii Ruum ku jiray oo dallu ah. Walain arsalnaa riixan fara'awhu musfaran ladalluu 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 min bacdihi yakfuruun. Waayahay, kalxijri, kaaladii fii suurati alxijri, iyo waxaa kaloo lamida kii suurat alxijri ku jirana waa la mid oo walow fataxnaa calayhim baaban min alsamaa'i fadalluu fiihi yacrujuun, fadalluu fiihi yacrujuun. Waayahay, dallat oo shucaraa, dallat oo shucaraa. Waayahay, fadallat acnaaquhum lahaa khaadiciin. Kalimaadka dhammaantood waxaad u akrinaysaa bidaa'i, baa akrinaysaa. Nadallu, waaya, iyaduna shucaraa ku jirtaa. Fanadallu lahaa caakifiin, fanadallu lahaa caakifiin, bidaa'i baad u akrinaysaa. Waayahay, yadlalna waa la mid oo iyaduna waxaad u akrinaysaa bidaa'i. Fayadlalna rawaakida calaa dahrih. Maxduuraa waa la mid oo iyaduna waxaa weeye bidaa'i baad u akrinaysaa. Waayahay, wamaa kaana cataa'u rabbika maxduuraa, maxduuraa. Waayahay, almuxtadir iyadana waa la mid oo bidaa'i. Oo waxaan o dhan, kelimaadkan oo dhan, wardaad hamoodine, meeshaad ku aragto iyo wixii la macno ah bidaa'i baad u akrinaysaa. Almuxtadir, almuxtadir, fakaanuu kahashiimi almuxtadir, almuxtadir. Waayahay, wa kunta fadaa, lafdiga fadi oo ah bidaa'i u akri. Wa kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Waayahay, wa jamiica annadar, nadar oo dhammaantii Qur-aanka sida ugu yimaadaba oo eegidii ah, waayahay, bidaa'i u akhri. Marka wa jamiica annadar, fiiro oo dhan bidaa'i baad u akrinaysaa. Allahu mustacaan. Jamiica annadar, waayahay, ilaa saddex mawdic buu ka soo reebay oo nuunki iyo daadkii, halkan nuun iyo daa baa isku xigsaday. Hal saddexdaa kale mawdic uu ka soo reebay waa nuun iyo daad isku xigsaday. Ta koowaad waxaa weeye suu ilaa biweylin, suuratu Weyl, weylun lilmutafifiin.
Tacrifu fii wujuuhihim nadrata annaciim, nadrata annaciim waa nuun iyo daad. Marka nadrata annaciim dee kaas waxa weye nadra, waxa weye waa iftiin wey, naf nadra waa iftiin waayahay. Ta labaad waxa weye ilaa biweylin hal, suuratu hal, hal ataa cala alinsaan buu ka wadaa suuratu hal. Waxa weeye walaqaahum nadratan wasuruura, waa bidaadi, iyadoo da maaha, waa daad, nadratan wasuruura. Wa uulaa naadira, suuratu uulaa, suuratu uulaa naadira, suuratu naadira suuradda la yidhaahdo waa suuratu laa uqsimu biyowmi alqiyaama. Uulaa naadira ta hore waa bidaadi, ta labaad waa bidaa'i. Waxaad odhanaysaa kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira wujuuhun yowmaidin naadira, waa daad, naadira waayahay. Ta dambe waxa weeye waa da, ilaa rabbihaa naadira waayahay. Allahu mustacaan. Waalgaydi, lafdiga gayd waa la mid, isna waa bidaa'i, da baa loo akrinayaa. Waxaad odhanaysaa allahu mustacaan. Lafdiga gayd waxaad u akrinaysaa isna qul muutuu bigaydikum, waa caradii. Qul muutuu bigaydikum, bigaydikum waayahay. Waalgaydi laracdi wahuudin qaasira. Laracdi wuxuu ka reebay markaa lafdiga racdi ku jira oo macnihiisa naqsiga uu yahay, iyo wahuudin, iyo lafdiga huud oo qaasirah oo macnihiisa uu yahay nusqaan. Waayo lafdiga racdi ku jira muxuu yahay? Wamaa tagiidu alarxaamu wamaa tasdaad, wamaa tagiidu alarxaamu wamaa tasdaad, ay wamaa tanqusu alarxaamu wamaa tasdaad wey. Wahuudin qaasira, wamaa tagiidu, lafdiga racdi ku jira waa bidaadi ee da ma aha oo gayd hamoodin, maadaama qoynkii iyo yadii ay isku xigsadeen. Waalgaydi, qul muutuu bigaydikum, qoynkii yadii waa isku xigsadeen, sooma jeedin. Wamaa tagiidu alarxaam, qoynkii yadina waa isku xigsadeen, tagiidu nusqaana waayo. Wahuud iyo tuhuud ku jirta oo macnaheedu uu yahay wagiida almaau waqudiya alamr. Wagiida dee qoynkii iyo yadina isku xigsadeen, sooma jeedin. Waa bidaadi wagiida, iska ilaali iyada markaa. Waalxadu, lafdiga xadi oo ah dheefsiin, lafdiga xadi isna waxa weye meeshaad ku aragto bidaa'i. Wamaa yulaqaahaa ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaahaa ilaa duu xadin cadiim, xadin cadiim, xadin cadiim weeye, xadin cadiim. Lalxadu maya, xadi boorin ma aha. Lafdiga xadi isagoo boorin, taasna waa dheefsiin iyo nasiib weeye. Marka xadina waa boorin, marka isku mid maaha. Oo lafdiga xadi waa bidaadi. Walaa taxaaduuna calaa dacaami almiskiin, walaa taxuduuna iyo walaa yaxuduuna, saddexdu way soo arooreen waayahay. Iyo walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin, waxa weeye bidaadi wey taasu. Wuxuu leeyay walxadu waa bidaa'i, lalxadu ma aha boorin cala acaami cunto isku booriyo. Wa fii daniinin, lafdiga daniin alkhilaafu khilaaf ayaa saami, ayaa sara mare. Lafdiga daniin khilaaf ayaa ku jira, oo khilaaf marka lu leeyahay dagaal iyo isqabasho ma aha, ee waxa weeye waa wujuuh soo aroortay. Marka daniin oo maxaa khilaaf ku jira muxuu yahay? Da'na waa la akhriyey, daadna waa la akhriyey. Wamaa huwa cala alghaybi bidaniin, wamaa huwa cala alghaybi bidaniin waa da, iyo wamaa huwa cala alghaybi bidaniin oo daad ah. Marka afartaa marka kelimadda da'na waa laga dhigi karaa, daadna waa loo akrin karaa. Oo daadka marka laga dhigo waxa weeye bakhiil, wamaa huwa cala alghaybi bibakhiil. Nebi Maxamed bakhiil ma aha. Daniin alyahda muttaham ma aha, mid lagu tuhmayo, been lagu tuhmayo ma aha. Marka labada kelimadood saas weeye.
Waa inaad saa loo ogaadaa. Allahu mustacaan. Waayahay, cilman waxaa la ogyahay marka biana allugata alcarabiyata, luqadda carabiga, tusamaa waxaa lagu magacaabaa luqata adaad. Luga alcarabiya waxaa lagu magacaabaa lugat adaad. Sababta loogu magacaabay waa maxay lugat adaad? Liinfiraadihaa, la keli noqoshaha ay la keli noqotay luqadda carabiga, liinfiraadihaa bihaa, luqadda carabiga ayay la keli noqotay, bihaa ay bidaadi, daadkii, wainfiraadi daadi, iyo daadkii la keli noqday, bisifati alistitaalati, sifadii istitaalada ayuu daadkii la keli noqday, duuna gayrihaa min alxuruufi alhijaa'iyati, iyadoo xuruuftii hijaa'iga wax ka soo haray daad wax ka mid a aan istitaalo laga helin. Faxdar, ka digtoonow, yaa akhii, walaalkayow, alqaari alkariim, qaarigan wanaagsanow, kan qur-aanka akhrinaya, an taqra'a daada, daadkii inaad u akhriso, mithla adaa'i, daadii oo kale. Daadkii, walaalkayow, kan qur-aanka akhrinayow, ka digtoonow daadkii inaad u akhriso sida daadii oo kale, lianna haadaa kaasu yuxamiluka, wuu kugu xambaarayaa, alwisra, dembi buu ku xambaarayaa, fii tagyiiri almacnaa, fii tagyiiri almacnaa, macnaha oo la bedelo yaa ayuu dembi kugu xambaarayaa, bitagyiiri alxarfi, oo markaa dembigiisa buu ugu xambaarayaa bitagyiiri alxarfi, xaraf oo la bedelo. Waayahay, wallahu tacaala aclam buu yidhi. Waayahay, wallahu tacaala aclam. Marka halkaa waxaynu kaga baxnay caddayntii la caddaynayey daad iyo daa farqiga u dhexeeya, caddayntii la caddaynayey ayaynu halkaa kaga baxnay. Halkana waxaynu ka gelaynaa axwaalu raa'i wa axkaamihaa, ra'dii axwaasheedii iyo axkaamteedii. Waayahay, marka intaan u guda gelin casharkeennan, bal qawaaciddii ra'da aynu qaadanno, makhrajkeediina aynu bal eegnayo tilmaamaheedii. Ra'du jahri iyo hamsikee bay ku jirtaa? Faxasahu shaksun sakata. Raa lagama helin, hamsi ma ay gelin. Waayahay, shidda iyo rikhaawa iyo tawasud keebay gashay? Waxay gashay tawasud. Marka jahri iyo tawasud baynu haynaa. Isticlaa iyo istifaal, istifaal bay gashay. Marka waxaynu haynaa jahri iyo tawasud iyo istifaal. Itbaaq iyo infitaax, itbaaq ma ay gelin, infitaax bay gashay. Marka waxaynu haynaa jahri iyo tawasud iyo istifaal iyo infitaax. Ismaat iyo idlaaq, idlaaq bay gashay. Waayahay, iyo xaggii kale marka usoo soco, tikraar bay gashay iyo inxiraaf. Marka ra'du waa xarafka ugu tilmaamaha badan, toddoba tilmaamood buu qaatay. Bal aan tirino: jahri, tawasut, istifaal, infitaax, idlaaq, tikraar, inxiraaf. Toddobadaa tilmaamood bay qaadatay xarafkii ra'du ahaa, toddobadaa tilmaamood. Makhrajkuna waxaa weeye walraa yudaaniihi lidahrin adkhaluu طarafu lisaan maca dahrihi. Ra'du waxay ka baxdaa carabka caaradiisa ilaa dhabarkii, xagga maca dhabarkiisa la jirto iyo dhabxanaga sare ee ku beegan, طarafu lisaani maca dahrihi. Waayahay, waaya, allahu mustacaan. Marka waxaa jira dad iska hadlay oo iska odhanaya waxyaalaha qaarkood sida kutubta aanu ku aragnay. Waayahay, ra'da ma waxaa u asala tarqiiq mise tafkhiim? Waxaan leenahay, inagoo madhabkii culummada iyadii hore raacayna, waxaan leenahay ra'da asalkeedu waxaa weeye altafkhiim, sida Ibnujazari kitaabkiisa Annashr fi alqiraa'aat alcashr uu ku sheegay. Waayahay, Sheekh Makina uu ku sheegayo nashriga. Waayahay, Ibnujazari wiilkii u dhalay ee sharaxay muqadimadana Alxawaashi Almufhima, isna baabu raa'aat markuu ka hadlayo oo uu sharaxayo, isna wuxuu leeyahay asalkeeda waxaa weeye waa altafkhiim. Imaamu Shaatibi isna wuxuu leeyahay asalkeeda waxaa weeye altafkhiim. Marka Imaamu Shaatibi waaba uu ka hadlayo: wa fima cadaa hada aladii qad wasaftuhu cala alasli bitafkhiimi kun mutacamila. Marka wuxuu ka soo hadlayay ra'dii la yeeraynayey oo ra almughallada liwarshin can Naafic ayuu ka soo hadlay. Markaasuu yidhi: wa fima cadaa hada aladii, waxaa wixii ka soo haray, qad wasaftuhu, kuwa aan tilmaamay wixii ka soo haray, cala alasli, ay kun mutacamilan cala alasli bitafhiim, asalkii oo ah asalkii ku dhaqan oo bitafhiimi, asalkii inuu ahaa tafhiim. Marka Sheekh Ibnujazari iyo Maki sheekha la yihahdo, qofkii doonaya wuxuu ka eegi karaa Kitaabka Annashr fi alqiraa'aat alcashr, juska labaad, safxada 81aad, aljuz athaani, juska labaad, safxada 81aad buu ka eegi karaa. Waayahay, Allahu mustacaan. Marka ra'da waxaa u asala in la weyneeyo ayaa u asala. Waayahay, intaanan u guda gelin ra'dii, marka qawaacid ahaan baynu u qaadanaynaa, kitaabku waynu iska laqbaynaynaa insha Allah. Ra'dii waxaan leenahay: laa takhlu raa'u an takuuna mutaxarikatan aw saakina. Ra'du laba midkood bay ahaanaysaa, inay xarakaysan tahay iyo inay reeban tahay. Waayahay, ra'du laba midkood bay ahaan, inay noqoto mid xarakaysan iyo inay noqoto mid reeban. Fa ama almutaxarikatu, hadday xarakaysan tahay, ima an takuuna maftuuxatan aw maksuuratan aw madmuumatan. War haddaba maandhow dhegayso oo dhagaha fur. Haadihi qawaacidu tuxfad walaa tuqaas, waa qawaacid la xifdinayo oo muhima in la xifdiyo ah. Waayahay, waa ra'du laba mid bay ahaan, inay xarakaysan tahay iyo inay reeban tahay. Reebkii halkaa inoo dhig, markay xarakaysan tahay inoo soo qaad. Hadday kor dhigan tahay, waa inay kor dhigan tahay, waa inay hoos dhigan tahay, waa inay godan tahay. Hoos dhig halkaa inaga dhig. Hadday kor dhigan tahay waa la weynaynayaa. Marka waxaynu samaynaynaa, waxaan tirinayaa ra'da inta xaaladood ee la weyneeyo. 12 qodob baan tirinayaa oo tafkhiima iyo shan qodob oo yarayn ah. Waaye, Allah almustacaan. Iyo shan qodob oo la yaraynayo, shan jeer oo la yaraynayo, iyo laba weji oo ku bannaan, laba jawaasulwajhayn. Qofkii doonayana insha Allahu tacaala iyada oo kooban waxuu ka heli doonaa warqadaha Tasjiilaat Alxuseyni Alislaamiya buu ka helayaa insha Allahu tacaala, oo tasjiilkan asalkaa iska leh. Waayahay, alraa'u fi xaalati atafkhiim. Ra'dii marka hore saasaad u qaybinaysaa. Waxaad leedahay ra'du laba xaaladood mid bay geli: inay xarakaysan tahay iyo inay reeban tahay. Hadday xarakaysan tahay, waataynu sheegnay, waa in kordhig iyo hoosdhig iyo god u noqdo. Reebkana waa halkaa inoo dhig. Waxaynu ka bilaabaynaa ra'dii mutaxarikada ahayd. Waayo, alraa'u fi xaalati tafkhiim, ra'du idaa kaanat ira'u maftuuxatan tufakhamu. Ra'dii hadday tahay mid kordhigan waa la weynaynayaa. Naxwu tusaalahaan: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, rabbanaa aatinaa raxma, rabbi, rabbanaa, raxma. Waayo, ra'dii kordhignayd weyn. Hadday godan tahay, idaa kaanat ira'u madmuumatan tufakhamu. Ra'dii hadday godan tahay waa la yaraynaya. Naxwu tusaalahaan: qaaluu hada aladii ruziqnaa, ruziqnaa, ruziquu, ruziquu. Waa yahay. Ka saddexaad waxa weeye: idaa kaanat iraa'u saakina, ra'dii way reeban tahay, wa qablahaa fatxatun, waxaana ka hormaray kordhig, tufakhamu. Naxw, waa la weynaynayaa, arbaaba, haa, arbaaba. Ra'dii way reeban tahay, kordhig baana ka hormaray. Arbaaba, arsalnaa, arsala, wa arsala calayhim. Waayahay, qodobka ka faraad waxa weeye: idaa kaanat iraa'u saakina, ra'dii way reeban tahay, liajli alwaqfi, istaagid adaa ku istaagay waad reebtay, wa qablahaa alifun madiyatun, waxaana ka hormaray alif madiya ayaa ka hormaray, tufakhamu, waa la weynaynaya ra'da noocaasa. Ra'da marka aad liajli lwaqfi u reebto oo alif madiya ay ka hormarto, tufakhamu. Naxw alabsaar, annaar, absaar, annaar. Haddii alifka aan la imaalayn ra'daas waa la weynaynaya, haddii la imaaleeyana ra'da waa la yaraynaya. Imaala suqra iyo imaala kubra. Wamaa lilظaalimiina min ansiir iyo anneer iyo annaar, imaala suqra iyo imaala kubra waa isku mid. Qodobka shanaad waxaa weeye: idaa kaanat iraa'u saakina, ra'dii hadday tahay mid reeban, wa qablahaa dammatun, ra'dii way reeban tahay, waxaa ka hormaray godaal, tufakhamu. Naxwu, waa la weynaynayaa, wa'mur ahlak, wa'mur ahlak. Waayahay, ursila ilaykum lamajnuun, ursila ilaykum, ursila ilaykum. Waayahay, qodobka lixaad: idaa kaanat iraa'u saakina, ra'dii hadday reebanto, Wa qablahaa waawun madiya, waaw madiyana ay ka hormarto. Marka ra'da marka ay reeban tahay aan leenahay liajli lwaqfi weeye. Wa qablahaa waawun madiya, waxaana ka hormar horteeda waaw madiya ah, iyadana waa la weyneynayaa, naxwa qowlihi tacaala watuur. Ra'dii waa reebtay, adaa reebay, liajli lwaqfi baad u reebtay, waxaa ka hormaray waaw madiya ah. Assuduur waa la mid waaya. Qodobka toddobaad waxaa weeye idaa kaanat iraa'u saakina, ra'dii way reeban tahay, wa qablahaa kasratun asliya, ra'dii way reeban tahay, waayo reeb asal ayay reeban tahay, waxaana ka hormaray kasra asal ayaa ka hormartay, waxaana ka dabamaray xaraf isticle fii kalimatin. Xarafka isticlana waa inuu kor dhigan yahay, waa shardi. Haddaba maandho ifaham markaan ku leeyahay ra'dii waa reeban tahay, waxaa ka hormaray hoosdhig asalaha xagga hore ka galay, waxaana ka dabamaray xaraf xuruuftii isticlaaha ah. Waayahay, xarafkaas waa inuu kordhigan yahay, weliba xarafkaasuna fii kalimatin waa inuu ahaadaa. Qur'aankana saddex lafdi baa laga helay, saddexdii lafdinaba waa kuwan. Lafdiga koowaad wuxuu ku jiraa suuratu alancaam: walow nazalnaa calayka kitaaban fii qirtaas, fii qirtaas. Hadda ra'di way reeban tahay, waxaa ka hormaray hoosdig asal ah, waxaa ka dabamaray xaraf isticle oo maftuuxa fii kalimatin. Eeg, xaraf isticle waa inuu ahaadaa, waa inuu maftuuxa ahaadaa fii kalimatin. Waa shan shardi bay leedahay, shan shardi. Waa inay reeban tahay kow, waa inuu hoosdig ka hormaraa, waayahay, waa inuu ka dabamaraa xaraf isticle, waa in xarafka isticle maftuux yahay, waa inuu fii kalimatin yahay xarafka isticle oo ra'dii kelimaduu la galaa, sida fii qirtaas. Athaaniyata labaadna falowlaa nafara min kulli firqa, min kulli firqa, firqa waa la mid. Ta saddexaadna waxaa weeye waa lafdi saddex jeer saddex suuradood kusoo noqnoqday. Waxa weeye suuratu Tawba iyo suuratu Cama iyo suuratu Walfajri buu kusoo noqnoqday. Waxaa weeye wa irsaadan liman xaaraba Allah, wa irsaada, waayahay, ina rabbaka labilmirsaad, labilmirsaad. Waayahay, ta sideedaadna waxaa weeye idaa kaanat iraa'u saakina, hadday tahay ra'dii mid reeban, wa qablaha kasratun asliyatun munfasilatun can iraa, ra'dii way reeban tahay, waxaa ka hormaray kasra asal ayaa ka hormartay oo waaye kasra asala, kasradaasuna ra'da way ka go'an tahay, kelimad kale ayay gashay kasradaasu. Tufakhamu naxwu tusaalahaan waqul rabbi irxamhumaa, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Hadda ra'dii way reeban tahay, hamzatu wasligaana ha eegin, way zuulaysaaye, fi lwasli way zuulaysaa. Waayahay, rabbi irxamhumaa, kasra asala ka hormartay rabbi, ra'deedu rabbi ba'deedu waa kasra hoostaalla, ra'diina way reeban tahay. Rabbi irxamhumaa alladii irtadaa, alifka iyadaba ha eegin, waxaa weeye daalka hoosdigiisa eeg. Alladii irtadaa, ra'dii waxaa ka hormaray hoosdig asala ah oo munfasila can iraa'i, ra'dii uu ka go'an yahay, waa la weyneynaya. Qodobka sagaalaad waxaa weeye idaa kaanat iraa'u saakina, hadday ra'dii noqoto mid reeban, wa qablahaa kasratun caaridatun muttasilatun biraa, ra'dii way reeban tahay, waxaana ka hormaray kasra caarida. War caarid maxaa leeyahay? Kasra caarida maxaa laga wadaa? Waayahay, bal aynu waynoo imaan doontaa kitaabka gadaashiisa inoo imaan doontaa. Kasra caarida ayaa ka dabamartay, muttasilatun biraa'i, ra'dii bay la xisan tahay. Waayahay, marka qodobka sagaalaad waxaa weeye ra'dii way reeban tahay, waxaana ka hormaray kasra caarida ah oo ra'dii la xidhiidhsan, waa la weynaynayaa. Irjicii, irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya iyo irjicuu ilaa abiikum. Dee kasradan waa caarido, way soo dariiray, kasra hore u jirta ma ahayn, hamsatulwasli weeye. Waaye hamsatulwasliga iyo kasraduba labadu waa caarid, waa wax soo dariyey oo meesha aan horay u oolin, waxaana loo keenay xaraf reeban in lagu gaadho. Xaraf reeban oo la gaari kari waayey ayaa loogu talagalay hamsatu wasli. Markaasaa la hamsatu wasligii aan hoosdig siino. Dee mar hadduu hamsatu wasliga yahay mid soo dariyey oo meesha hore aan u joogin, dee xarakadiina waa la mid, waa inoo iman doontaa. Qodobka tobnaad waxaa weeye idaa kaanat iraa'u saakina, ra'dii way reeban tahay, wa qablahaa kasratun caarida, Waxaana ka hormaray kasra caarida munfasilatun can ira'yi. Ra'dii way reeban tahay, waxaa ka hormaray kasra caarida. Kasradaa iyo ra'diina laba kelimad bay kala galeen. Ra'daa waa la weynaynayaa. Am irtaabuu in irtabtum, am irtaabuu in irtabtum. Qodobka 11aad waxaa weeye idaa kaanat ira'u saakinatun liajli alwaqfi. Ra'dii way reeban tahay, waxaanay u reeban tahay liajli alwaqfi, istaag daraaddeed ayaa ra'dii loo reebay. Wa qablahaa sukuun. Ra'dii way reeban tahay, istaag daraaddeed ayaa loo reebay, waxaana ka hormaray sukuun baa ka hormaray ra'dii. Waa yahay, sukuunka hortiisa baa la sii eegaya, sukuunka tallaaw oo xarafkaa reeban haddii kordhig uu ka hormaro. Waa yahay, waa la weynaya ra'dii. Naxwu tusaalahaan waalcasr, waalcasr. Waayahay, allahu mustacaan. Qodobka 12aad waxaa weeye ra'dii idaa kaanat ira'u saakinatun liajli alwaqfi. Ra'dii way reeban tahay liajli alwaqfi wa qablahaa dammatun. Ra'dii way reeban tahay, liajli alwaqfi way u reeban tahay. Waayahay, waxaana ka hormaray xaraf reeban. Xarafkaa reeban hortiisa ayaa la sii eegayaa oo ka tallaaw. Haddii dama ay ka hormarto oo halkaa dama ay taallo, waa la weynaya. Tusaale ahaan alcusr, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Waayahay, marka halkaa waxaynu kaga baxnay 12 qodob oo ra'dii la weynaynayay. Waan iska akrinayna, iska laqbaynayna maadaama kitaabkan inoogu taalo. Alra'u fi xaalati tarqiiq, ra'dii la yaraynayey. Waaya, shan qodob wey iyaduna, allahu mustacaan. Ra'dii maksuurada ahayd awal markii aynu ka soo hadlaynay xarakadii tii kor dhignayd, tii hoos dhignayd, tii godnayd, hoos dhigga inaga iska dhignay. Ra' hoos dhigan Qur'aanka Kariimka meeshaad ku aragto weyne, yare aan idhaahdee, sabqulisaan weeye, cafwan. Ra' hoos dhigan meeshaad ku aragto Qur'aanka yaree. Idaa kaanat ira'u maksuuratan turaqaqu. Ra'dii hadday tahay mid hoos dhigan waa la yaraynayaa. Waayahay, naxwu tusaale ahaan alriqaab, alghaarimiin. Marka waxaa siman sukuunkaasu, kasradaasu aan idhaahdee, hoos dhigaasu mid asal ah ama caarid. Asalkii waa ka alriqaab, alghaarimiin. Caaridkiina waxa weeye an andir innaas, an andir innaas. Dee radu way asal way reebnayd, an andir bay ahayd. Marka iltiqaa'u saakinayn, ra'dii way reebantay. Dee naasana laamka annaasa laamtana nuunkeeda waa reebmay oo taas waa hamsatu wasli. Marka iltiqaa'u saakinayn ayaa ra'dii loo hoos dhigay, andir innaas. Waayahay, ka soco. Qodobka labaad waxaa weeye oo la yarayna ra'dii la yaraynayey idaa kaanat ira'u saakina, ra'dii hadday tahay mid reeban, wa qablahaa kasratun asliya. Ra'dii way reeban tahay, waxaana ka hormaray kasra asliya ah oo ku dheggan, gadaasheedana xaraf isticle kama dabamarin oo fii kalimatin. Hadda eeg, ra'dii way reeban tahay, waxaana ka hormaray hoosdig asal oo iyada ku dheggan oo bimacnaa kelimad la galay. Gadaasheedana maahan xaraf isticle ee xuruuftii kale ee istifaal mid ka mid ayaa ka dabamaray, waa la yaraynayaa. Turaqaqu naxwu tusaale ahaan fircawn, miryah, shirca, shirdima, ina haa'ulaa'i lashirdimatun qaliiluun, likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Waaya, allahu mustacaan. Qodobka saddexaad ee ra'dii la yaraynaya waxaa weeye ra'dii marka ay reeban tahay oo uu ka hormaro kasro asli ah oo kelimad kula jira, gadaasheedana xaraf isticla uu ka dabamaro, xarafka isticlahana iyo ra'daa reeban inay laba kelimad kala galaan waa shardi ah, waa la yaraynayaa. Qur'aankana saddex kelimadood baa laga helayba. Ra'dii way reeban tahay, waxaana ka hormaray hoosdhig asal ah oo kelimad kula jira. Ra'daa reeban iyo hoosdhigga asalka kelimad bay ku wada jiraan, waxaana ka dabamaray xaraf isticle oo fii kelimatayn. Ra'daa reeban iyo hoosdhigga asalka ee isku dheggan iyo xarafka isticla ka dabamaraya fii kelimatayni weeye. Qur'aankana saddex kelimadood baa laga helay: fasbir sabran jamiila, fasbir sabran jamiila, walaa tusacir khadaka iyo an andir qawmak. Saddexdaa kelimadood dee ra'di way reebanta, hoosdhig asal inuu ka dabamaray, waxaana ka dabamaray xaraf isticle ayaa ka dabamaray oo fii kelimatayni, laba kelimad bay kala galeen, iyadana waa la yaraynaya.
Qodobka afaraad ee ra'dii la yaraynayo waxaa weeye idaa kaanat irraa'u saakina, ra'dii marka ay reeban tahay oo uu ka hormaro sukuun. Ra'dii way reeban tahay, sukuun baa ka hormaray. Sukuunkaas waxa kasii horreeya la eegayaa. Sukuunka haddii uu ka hormaro kasra asli, hadday ka hormarto yaa waa la yaraynayaa, waa la yaraynayaa. Laakiin saakinka hadduu noqdo xaraf isticlaa, iyada kuma jirto. Waxaan leeyahay waxa weye markaa ra'dii way reeban tahay, waxaana ka hormaray sukuun. Sukuunkaas hadduu noqdo xaraf isticle, xarafkaas saakinka hadduu noqdo xaraf isticle, iyada xaggaa inoo dhig, waa xaraf istifaal. Ra'dii way reeban tahay, waxaa ka hormaray sukuun. Sukuunka waynu kasii tilaabaynaa, waxaa ka horreeyaynu eegaynaa. Haddii kasra ay ka hormarto, kasra asli ah, waa la yaraynayaa. Tusaalahaan, wamaa callamnaahu ashicr, ashicr, addikr waa la mid, addikr. Wamaa callamnaahu ashicr, ra'dii waa reeban tahay, liajli waqfi u reeban tahay. Waxaa ka hormaray sukuun oo caynku waa reeban yahay. Waxaa ka hormaray dee xaraf maksuura, shiinkii waa maksuur weeye. Marka haddii laakiin xarafkaa reeban ee saakinka ee caynka booskiisa yaalla hadduu xaraf isticla noqdo, iyada waa gaarkeed, waa inoo imaanaysaa. Waay, allahu mustacaan. Qodobka shanaad waxaa weeye ee ra'dii la yaraynayey, idaa kaanat irraa'u saakinatan liajli alwaqfi, ra'dii way reeban tahay, liajli alwaqfi ayay u reeban tahay. Ra'dii way reeban tahay, liajli alwaqfi ayay u reeban tahay. Adaa ku istaagay oo istaag daraaddii baad u reebtay. Waxaana ka hormaray ya maddi ah ama liini. Waayahay, ra noocaas waa la yaraynaya. Waay, allahu mustacaan. Waxaa lamid markaa waxaad leedahay khayr, khabiir, khabiir waa ra saakina liajli alwaqfi, waxaana ka hormaray ya liiniya. Khayr waa ra saakina liajli alwaqfi, waxaana ka hormaray ya liiniya. Allahu mustacaan, allahu mustacaan. Waayahay, allahu mustacaan. Waayahay, taas halkaasaynu ka baxnaa. Marka ra'dii la yaraynayay iyada shanteeda qodob waa taa. Ra'dii labada weji ay ku bannaayeen waxaa weeye ku bannaanayeen idaa kaanat irraa'u saakina, ra'dii hadday reeban tahay oo hoostiguu ka hormaro xaraf isticlana uu ka dabamaro. Ra'dii way reeban tahay, waxaa ka hormaray hoostig asala, waxaana ka dabamaray xaraf isticla oo fii kalimatin. Markaa ra'daas laba weji waa ku bannaan. Fakana kullu firqin kaatawdi alcadiim, fakana kullu firqin kaatawdi alcadiim iyo fakana kullu firqin kaatawdi alcadiim, labada weji waa kugu bannaan yihiin. Imaamu Shaatibi raximah allahu tacala raxmatan waasica wuxuu isna yidhi halkaa markuu ka hadlayey: wakhulfuhum bifirqin jaraa bayna almashaayikhi salsala buu yidhi. Wakhulfuhum bifirqin jaraa bayna almashaayikhi salsala wuu yidhi halkaa markuu ka hadlayey. Waa yahay, ra'da labaad ee labada weji ay ku bannaan yihiin waxaa weeye ra'dii way reeban tahay. Waa yahay, waxaana ka hormaray xaraf isticle oo reeban. Idaa kaanat irraa'u saakinatan liajli alwaqfi, ra'dii way reeban tahay, adaa ku istaagay, liajli alwaqfi waad u reebtay, waxaa ka hormaray xaraf isticle oo reeban. Laba weji oo kuu bannaan. Allahu mustacaan. Tusaalahaan, alaysa lii mulku misr, misr inaad yarayso inaad weynayso waad leedahay. Alaysa lii mulku misr, misr iyo alaysa lii mulku misr. Marka waxay yidhaahdeen in la weyneeyo ayaa awlaysan misr, lafdiga misr in la weyneeyo ayaa awlaysan, iyadoo la eegayo asalkii ra'dan. Asalkeeda muxuu ahaa? Waa tafkiim buu asalkeeda ahaa, wuu kordhignaa. Alaysa lii mulku misra wa haadihi alanhaar. Waxaa ku xiga lafdiga qitr, waasalnaa lahu cayna alqitr. Laba weji ba kuu bannaan yihiin, altarqiiqu waltafkhiimu. Alaysa waaye, waxaad odhanaysaa waasalnaa lahu cayna alqitr. Alqitr waa markaad weynayso. Markaad yeelanayso waxaad odhanaysaa waasalnaa lahu cayna alqitr, alqitr. Waa yahay, labada weji waa kuu bannaan yihiin, laakiin waxay yidhaahdeen waxaa awlaysan in la yareeyo.
Sababtu waa maxay? Asalkeeda ayaa la eegay ra'da, oo asalkeeda muxuu ahaa? Tarqiiq buu ahaa oo way hoos dhignayd. Waasalnaa lahu cayna alqitri wa min aljinni. Waayahay, marka waa in saa loo ogaadaa oo loogu baraarugsanaada. Waay, Allahu mustacaan. Waxaan ka soo sheegnay ra'da haddii uu ka hormaro hoos dhig iyo ya hadday ka hormaraan ra'da in la yaraynayo. Ra'da haddii uu ka hormaro hoos dhig ama ya ay ka hormarto ra'dii ama hoos dhig uu ka hormaro, in ra'dii la yaraynayo. Qolyo waxaa jira markaa kutubta mucaasiriinta lagu qoray in ra'dii haddii uu ka dabamaro, maadaama ra'dii uu ka hormaray yaa ama kasra, haddii la yaraynayey, mar haddii ra'dii uu ka dabamaro yaa ama kasra maanu yarayno, innagoo ka qiyaas qaadanayna. Haddii eeg calaa sabiil mithaal, waa yahay mirya, mirya, ra'di waxaa ka hormaray kasra ka hormartay. Haa, kasra ka hormartay, waa la yareeyey, soo ma aha? Waa yahay, ra'dii oo kasrada ay ka daba martay maanu yarayno qiyaas ahaan. Haa, almar'i oo kale ra'dii way reeban tahay, kasra ka daba martay, almar'i maanu yarayno. Imaamu Shaatibi raximah Allahu tacala raxmatan waasica wuxuu yidhi wamaa ba wuu radiyey oo wuu la hadlay qolada, wuu radiyey, halkaasuuna kaga soo haray. Markaasuu yidhi: wamaa bacdahu kasrun aw ilyaa famaa lahum bitarqiiqihi nasun wasiiqun fayamsula wma liqiyaasin fi lqiraa'ati madkhalu faduunaka ma fiihi alridaa mutakafila. Yaa qiyaas wuxuu yidhi ra'da uu ka dabamaray yaa iyo kasro yaa nas uma haystaan buu yidhi, nas wasiiq, nas lagu kalsoon yahay uma haystaan. Markaasuu yidhi qiraa'ada iyo qur'aankana qiyaas meelu ka soo gala ma leh, ee maandhow raalli noqo, ee wixii culammada lagala kulmay qaada buu ku leeyahay. Qiraa'ada qur'aankana waa bitalaqi waalmushaafahati. Waxaa kaloo weeye itibaacu alriwaayati wannaqli, waa sidii qur'aanka lagu soo naqliyey oo culimmadii laginoo soo guuriyey baa lagu raacayaaye. Wax qiyaas ah iyo sidan maan yeelno oo kan maan yeelno ka haddaan saan yeelnay wax soconaya haba yaraatee maaha, ma jiraan. Waa in lagu baraarugsanaadaan. Waayo kitaabka aan eegnaan iska laqbayne. Axwaalu alraa'i wa axkaamihaa, ra'dii axwaasheedii iyo axkaamteedii. Su'aal: maa hiya axwaalu alraa'i wa axkaamihaa? Ra'da axwaasheedu maxay tahay, axkaamteeduna maxay tahay? Waayahay, jawaabtu wuxuu yidhi: alraa'u imaa mutaxarikatan wa imaa saakinatan. Ra'dii laba mid bay ahaan, mid xarakaysan aw saakinatan. Waayahay, ra'dii mid xarakaysan ama mid reeban. Waalmutaxarikatu, midii xarakaysnayd, imaa maftuuxatan aw madmuumatan aw maksuuratan. Mid maftuuxa bay noqon ama madmuuma bay noqon, mid godan ama maksuuray noqonaysaa. Fain kaanat maftuuxatan, ra'dii hadday tahay mid maftuuxa oo xarakaysan, aw madmuumatan ama mid godan, wajaba tafkhiimuhaa, in la weyneeyo ayaa waajibtay. Waataynu hadda ka soo hadlayno. Sawaan waxaa siman kaanat fii awali alkalima, ra'daasu kelimadda awalkeeda ha ahaato. Waataynu soo sheegaynay hadday ra'du maftuuxa tahay ama madmuumo ay tahay, waxaa waajib ah in la weyneeyo. Sawaan waxaa siman marka kaanat iraa'u, ra'dii ahaatay, fii awali alkalimati, kelimadda awalkeeda, naxwu tusaale ahaan ra'uufun raxiim, ra'uuf raxiim, rucba, rusiquu. Waa ra'dii kor dhignayd iyo tii godnayd tusaalayaasheedii. Am kaanat aakhirahaa, ama ra'daa kor dhigan ee ama godan kelimadda aakhirkeeda haato, walaman sabara wagafar, wanaxw iyo yatadakkaru, tashkur. Waaya, Allahu mustacaan. Wain kaanat maksuuratan, ra'dii hadday tahay maksuuro, wajaba tarqiiquhaa, in la yareeyo ayaa waajibta. Ra'dii hadday maksuuro tahay, ra'dii hadday ka hoos dhigan tahay, waa la yaraynayaa. Sawaa'un xasiba marka kaanat fii awali alkalimati, ra'daasu kelimadda awalkeeda ha gasho, naxwu tusaalahaan risqan, qaaluu hada aladii risqa, rijaala. Am fii wasatihaa, ama ra'daasu kelimadda wasadkeeda ha gasho, naxwu tusaale ahaan qariib, qariiba. Waayo, am fii aakhirihaa, Kelimadda aakhirkeeda ha gasho. Waalfajri walayaalin cashr. Waalfajr, hadda walfajri markay hoos dhigan tahay oo la xidhiidhinayo, wax ka dambeeya lagu xidhiidhinayo, waa la yaraynayaa, laakiin marka lagu istaagayo waa la weynaynayaa. Waa ra'dii reebanayd oo hoos oo reebka ka hormaray oo kordhigeeda la eegay weeye. Wa haadihi tan allatii tii weeyan fii aakhiri alkalima, allatii fii aakhiri alkalima, waa tii kelimadii aakhirkeeda ahaatay. Yajibu tarqiiquhaa, waxaa waajiba in la yareeyo xaala alwasli faqad. Waa kan isagaba sheekha inoo sheegay, ajar xasanad Allah ka siiye. Marka la yaraynayo, marka la xidhiidhinayo ayaa la yaraynayaa. Amaa fii xaali alwaqfi, marka lagu istaago, falahaa xukmun saya'tii, xukun kale ayay leedahay, wuu iman doonaa. Waayahay. Waalxaasilu, sida xaasilkaa waxaa weeye, ana alraa'a almaksuura, ra'da maksuurada ah, noocay rabto, ama kelimadda awalkeeda ha gasho, ama dhexbartankeeda ha gasho, ama aakhirkeeda ha gashe, yajib waxaa waajiba tarqiiquhaa in la yareeyo. Sawa waxaa siman kaanat kasratuhaa asliyatan, kasradaasu mid asal ha noqoto, kaalamhilati almadkuurati, sida tusaalayaashii lasoo sheegay, am kaanat caaridatan, ama kasradaasu mid caarida oo soo dirta ha noqoto. Naxwu, tusaale ahaan, sida kuwii aan soo sheegnay, wabashir aladiina aamanuu. Wabashir waa ficil amar oo saakina weeye, marka iltiqaa'u saakiniin ayaa raadii loo hoos dhigay. Wadkur isma rabbik waa la mid. Wa ama alraa'u saakinatu, ra'dii reebanayd, wa ama alraa'u saakinatu, ra'dii reebanayd, falaa yakhluu, waayahay, ka bannaanaan maayo ama ka maqnaan maayo alxarfu aladii qablahaa, xarafka ka horreeya inuu ahaado ka maqnaan mayso, min an yakuuna maftuuxan. Ra'dii hadday reeban tahay, xarafka ka horreeya wuxuu ahaanayaa mid kor dhigan ama mid hoos dhigan ama mid godan buu ku leeyahay. Wa ama alraa'u saakinatu, ra'dii reebanayd, falaa yakhlu alxarfa, xarafkii ka keli ka bannaan noqon maayo, alladii qablahaa, xarafka ka horreeya ka bannaan noqon maayo, min an yakuuna maftuuxan, mid kor dhigan. Ra'dii hadday reeban tahay, xarafka ka horreeya mid kor dhigan yacni ka baxsanaan maayo, aw madmuuman, ama mid godan ka baxsanaan maayo, aw maksuuran, ama mid hoos dhigan ka baxsanaan maayo. Fain kaana maftuuxan aw madmuuman, ra'dii hadday reeban tahay oo xarafka ka horreeya uu yahay mid kor dhigan ama mid godan, waataynu hadda soo marayna soo tiraynay, fa innahu arrinku waxa weeye yajibu, waxaa waajiba tafkhiimu raa'i, ra'dii in la weyneeyo. Sawaa'un waxaa sima marka kaanat iraa'u, ra'dii, fii wasati alkalimati, kelimadda dhex bartankeed ha haato. Naxwu, tusaalahaan, alcard wa yowma alcardi. Alcardi ra'dii way reeban tahay, waxaa ka hormaray kordhig, dee dhex bartanna way gashay. Tarmiihim, ra'dii way reeban tahay, kordhigna wuu ka hormaray, dhex bartanna way gashay. Naxwu, waxaa kaloo lamida alqur'aan. Alqur'aan,